Iyada oo garaadka guud ee gobolada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ka hadlayay kulan muhiim ah oo dhallinyarada gobolada SSC iyo guud ahaan Soomaalida ku nool wadanka Kenya ay soo qabanqaabiyeen uu ka hadlayay, ayaa waxa uu sheegay in gobolada SSC iyo halganka haatan ka soconaya goboladaasi ay majaxaabinayso xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku nuxnuxsaday in xukuumadda Soomaaliya ay hortaagan tahay baarid walba oo la xiriirta dhinaca xadgudubka iyo xuquuqda insaanka, sidaasi si la mid ahana dhibaatooyinkii baaxadda lahaa ee maamulka Hargeysa uu ka geystay magaalada Laascaanood xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hortaagan tahay xitaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Iyadoo hadalka garaadkan uu ahaa mid si weyn u qaatay baraha bulshada iyo guud ahaan dhigaha Soomaalida, ayaa haddana hadalku waxa uu dah ka qaadayaa shaki tan iyo markii uu halganka ballowdayba ay qabeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada SSC. Iyadoo haddaba walaca iyo dhutinta xukuumadda Soomaaliya ee la werinayo inaanay daacad ka ahayn halganka gobolada SSC, ayaa waxaa aragtiyahooda ka dhibtay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Puntland, si gaar ah magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland.
Sababta wuxuu daaha uga qaaday wakhtigaa u saamixi waayey. Waxa weeye reer Sool ama Hartiba halgan bay ku jiraan. Sidaa daraaddeed, maadaama uu hawl ku jiro, sidaasuusan ay wakhtigu ugu saamixi waayey. Maanta Xasan Shiikh hadalladii ku tooboonaa ee maxaan sheegaa, halkii ay qodobadu yaallaan buu dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali. Aad baanu ku taageeraynaa haddaannu shacabka SSC nahay, haddaannu shacabka Harti nahay, waannu ku garab taaganahay, waana taageeraynaa.
Hadalkaa waxaa iga baxay hadal saxa oo garaadku dadku mas-uul ka yahay SSC, arrin saxa oo uu ka aadinay inuu ka hadlo, waajib ah inuu ka hadlo bayla ahayd oo saxa aragtidayda aniga. Garaadku mar kasta wixii kaga aadan buu kaga hadlayay, haddana wax u muuqday buu ka hadlay, waana ku saxan yahay, waana ku raacsanahay wuxuu keeno garaadka oo sax.
Waan ku dhowahay telefishinkaaga, walaal Quruxow. Magacaygu Milyuun Khaliif Xasan, ganacsatada suuqa Garowe ayaa ka mid ahay. Hadal garaadku war cad weeye, waana war uu ka fiirsaday, waana war saxa. Dowladda Soomaaliyana way majaxaaminaysaa SSC iyo Laascaano intaba. Waxaa ka dambeeya oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu lugooyo Laascaanood ama waxyeelo u geysto ama uu caalamkii ka hadlayay iyo idig Qaramada Midoobey inta uu afduubay oo hadalkooda uu aamusiyey. Waxaa ka dambeeya waa odaga ay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle. Dee hadalka waxaa ka dambeeya majaxaabintan oo dhan Geelle. Geelana wuxuu leeyahay kama hadli kadhid, maxayn kadhid. Xasan Sheekhna asagu doorkii loo doortay ama madaxweynenimada ahayd ama halyeennimada ahayd oo Soomaaliya ugu dhaartay oo kitaabka ugu maray shacabkeeda kamuusan qaadanin Laascaanood iyo Sool midna.
Ma bilaabi karaa? Marka ugu horeysa kusoo dhawo telefishinka Voice TV.
Telefishinka waa ku dhowahay, waana salaamayaa bahda saxaafadda iyo ummadda islaamka oo dhan meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda ku jirta halganka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintaas waa arrin aanu tabaynay, awalla noo muuqatay, weliba lala daahay. Waxaan aaminsanahay noona muuqatay, isimaduna ay in badan ka xishoonayeen oo ay rabeen inay yacnaha dee nin weyne waxaa leeyahay hadalkiisa waa wax badan oo uu ogyahay buusan ka warramin, moogtahay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa mahmaahaan haddaan soo qaato, qof dumar oo dumar ka umulisay iyo nin weyn, ninna siduu wuxuu ogyahay waxuma sheego. Arrintaa in badan bay ka gaabsanayeen, laakiin haddeer waxaad mooddaa inay soo gaadhay meelaan laga gaabsan karin. Marka wuu ku saxnaa arrintaa, weliba in codkaa aad kor loogu sii qaadaa loo baahan yahay, xag saxaafadeed iyo xag isimo iyo xag ummadda kaleba.
Garaadku waa ku saxsan yahay su-aasha hadalkaas uu yidhaahday. Waxaana aaminsanahay anigu dowladda Soomaaliya inay jxaaminayso halganka Laascaanood iyo dowladda Puntlandba. Waxaa maqli jira sheeko urur Soomaaliya, waxay ila tahay urur Soomaalinimadii bay isku raaceen oo dowladda Soomaaliya kolay wax halgan dhabax ama haddii laga kuran yahay garab istaag innaba ha yaraatee dadka Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya buluuga u dhimanaya ay u samaysay, annagu ilaa hadda ma aragno. Waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya inay caqabada koowaad oo hor istaagan halganka Laascaanood inay iyada tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Awalan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda ee Raadiyo Daljir, howlwadeenadeeda iyo madaxdeeda. Insha Allahu tacaala hambalyo iyo bogaadin baan ujeedinayaa hawsha ballaaran ay bulshada u hayaan.
Waa uga mahad celinaa insha Allahu tacaala. Magacayga waxa leeyahay Maxamed Maxamuud oo Cali baa leeyahaa. Waxaan ahay oday Soomaaliyeed oo ka tirsan reer Laascaanood. Waxaan maanta u imi halka usoo booqday inaan laba kelmadood ka idhaahdo hadalkii garaadka ee uu kaga hadlay xaaladda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan SSC, iyo doorka dowladda dhexe ka qaadatay ee kaga aadanaa iyo hosey u gabtay. Garaadka waa la qabnaa, waana ku taageersanahay runtii. Waxaynu u baahannahay inaynu xaaladda garaadka uun adkayno. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa mar labaad qolada Hiil Harti dhammaan iyo kasoo qaybgalayaasha iyo dadka soo gurmaday ee Hiil Harti kusoo gurmaday iyo jamaahiirta SSC iyo kacdoonka Laascaanood ka socda ee lagu xoreynaya deegaanka lagu soo duulay, Soomaaliya kusoo duultay. Soomaaliya markay burburtay qabiil waliba meel buu tegey. Soomaaliyana waa qabiil. Xuduudda ay sheeganayaan maaha mid xagga Rabbi ka timi, waa mid qabiilka lagu kala badbaadinayay. Marka waxaad moodaa qolada Soomaalidiisku inay ku mashquulsan tahay wax kale oo ah Ingiriis waxna siiyey. Marka taasi inoo dambaysa. Waxaan leeyahay garaadka iyo siduu hadlay runtii waana kusoo dhaweynana, runtii waan taageersanahay. Waxaan si buuxda u taageerayaa uguna hambalyeynayaa hadalkii garaadka uu shalay ka yidhi xaaladda guud ee Soomaaliya iyo tan SSC. Waana la qabnaa runtii hadalkaa uu yidhi. Haddaanu nahay gobollada SSC iyo midnimada Soomaaliya, waxaan reer SSC u dhimanayaan midnimada Soomaaliya. Wuxuuna kala garanayaa Xasan dadka Soomaaliya kala goynaya iyo dadka u dhimanaya isku haynta Soomaaliya. Waana ayaan daro runtii inuu Xasan garan waayo wixii loo doortay. Ayaan daro weeye ummad dalka kala goynaysa oo dadka ku xaquuqaysa Soomaaliya oo la kala goynayo iyo ciddii kala goynay ka hortaagnayd inuu kala garan waayo waa ayaan daro. Marka waxaan leenahay waxa mas'uuliyad darrada waxaa leh xildhibaanadii doortaa baa dhibkaa keenay. Xasan oo yaqaaniin oo aan mas'uul ahayn Soomaaliyeed, ciddiina ku doortay baan ka gardaran. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay dalku waxaa ka baxayaa hala dhabar adeego si looga bixi lahaa insha Allah falankan gelinaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa oo si buuxda u hambalyeynaya Hiil Harti doorkay ka qaateen mideynta Soomaaliya, isku haynta Soomaaliya iyo xaaladda SSC ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Insha Allah halkan wuxuu soconayaa inta SSC laga saarayo nimankaas soo duulay ee Isaaq ah ee qabiilka kusoo duulay, inta laga saaray dhulka laga safeynayo, halkan wuu soconaya insha Allahu tacaala. Waa taageersanahay waana socdanaa.
Caaqil, waxaa ka warantaa hadda waxaad u hambalyaysay garaadku wuxuu sheegay in uu yidhi yaanala ku hadlayn Soomaaliyey, yaanala ku hadlayn dowladda dhexe. Marka Xasan maxaa iyada u haystaa? Isagu dowladda dhexe buu yidhi, garaadku uga baxay hadalka kusoo koobay. Dowladda dhexena waa fara badan tahay oo heer madaxweyne iyo heer baarlaman iyo heer wasiiro iyo cid walbaa leeyihin. Saddex hay'adood bay dowladdu ka kooban tahay. Marka madaxweynaha keliya miyaa kusoo koobaynaa eedaynta mase dad la wadaagaa jira?
Waad mahadsantahay, aad waad mahadsantahay. Runtii kulli waa dhaliilan yihiin. Dhaliisha ugu weyn madaxweynaha leh, dhaliisha ugu weyn madaxweynaha leh wuxuu ku leeyahay waxay ahayd inuu waxa loo doortay waxay isku haynta Soomaaliya. Isku haynta Soomaaliyana wuu ka leexday, doorkii uu qaadanaya waa ka leexday. Af iyo adin midna kagama qayb qaadan. Waxaa la odhan karaa madaxweynuhu doorkiisi waa gabay, ra'iisul wasaaruhu doorkiisi waa gabay, xildhibaanadu doorkooda waa gadeen, waa gabeen, wasiiradu booskooda waa gadeen, waa gabeen, oo mid doorkooda qaatay kuma jiro ama waa yar yihiin marka laga reebo ninka la yihahdo ninka Sanyare iyo Fiqi.
Ra-iisul wasaaruhu hadlay, shir buuna ka hadlay, wuxuuna sheegay in dhowr goobood oo xiisada ka jiraaniin oo Puntland ka mid tahay, oo Gada ka mid tahay, oo Sool iyo SG ka mid tahay, Sool Sanaag ka mid yihiin. Wuxuuna si gaara uga codsaday maamulka Somaliland in ay ciidankooda kala baxaan oo dadka rayidka ah ay ka daayaan duqaynta. Horeyna waa u hadleen, waxay yidhahdeen xabadda hala joojiyo, wada hadal lagu bedelo. Wasiirka arrimaha gudaha ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha laftiisa yidhi xabadda hala joojiyo, madaxweynuhu dagaalka hala joojiyo yidhi. Marka arrimahaas oo dhan ma ilowday mase waa salugsan tahay?
Mee, waa salugsanahay runtii. Doorkaasi maaha hala joojiyo, xabadda la joojiyo sax maaha. Nin soo duulay oo ummad duqeynaya oo aan u kala aaba yeelin oo masaajidadii duqeynaya oo goobihii caafimaadka duqeynaya oo waayeelkii duqeynaya oo ummaddii barkiciyey, dagaalka jooji ku joojin maayo. Waxay dowladdu in doorkeeda qaato oo ku khasabto inay tahay daaliin baa meesha ka baxa.
Dowladdu dagaal bay la soo aadaa ninka.
Dowladda hadalkii leeyahay ku filan, hadalkeeda doorkeeda xitaa kumay qaadan.
Hadee waa sheegeen hadalkii ogow oo xalay u ra'iisul wasaaraha sheegay ciidanka meesha kala baxayay.
Okay, intaa waa la lahaa.
UN-ku diiday, maamulka Somaliland diiday oo golaha amniga ka soo baxday qoraalkii dheeraa dhowrka bogaa. Marka hadal Hadduu wax tarayo madaxda Soomaaliya horey u yidhaahdeen, wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo qof kastoo mas-uula oo dowladdaada hadla, xildhibaano oo ka tirsan aqalka sare, golaha aqalka sare iyo golaha shacabka, labada waa taagooda Berima Luuliyo iyo 26-ka Juun, labada waxay Laascaanood bay joogeen oo ka hadlayeen. Marka soo lama oran karo qoladan maamulka Somaliland maqalay warlaay ka dhegeliin, soo maha?
Waa sidaas. Aad baad umahadsanta weriye, aad baad umahadsanta. Insha Allahu tacaala waa ognahay runtii maamulka Somaliland lama ogola inay hadal ku baxaan, laakiin dee adduunweynihii o dhan baa ka qaylinaya. Golaha ammaanka laga hadlay xaaladda gobolka Sool iyo SSC iyo xasuuqa ka socda. Madaxweynuhu waxay ahayd iyo markii ugu liito iyo ra'iisul wasaaruhu inay ahayn xasuuq baa ka socda meesha. Somaliland baana wadda deegaankii noqda, ciidamada ka saara meesha. Haddii ka saari waayaan, talaba kala qaadan ku habboon. Marka talabadoodii dee talabada qaadi lahayn waa ka meesha waa ka maanta.
Marka talaabadii waxay sheegaysaa inay dagaal galaan oo xabad ridaan.
Waa inay cod buuxda ku yidhahdaan deegaanka ay malihidin kaga baxa oo ka baxa dadka nabadgeliya. Haddii ay halkaa ku socotaan, waxay imanaysaa in Soomaaliya ay burburto oo qabiil waliba meel dego, sida sheegay garaadku. Taasina xal dan kuma jirto. Soomaaliya waxa isku haya ma xukuumadda dhexe. Xukuumadda dhexe waa inay isku haysaa oo dee dadkii ciddii khaldan sheegtaa oo tallaabo ka qaadaa. Ciidamay keeni kartaa, cod buuxay ku hadli kartaa, golaha meel walba kaga hadli kartaa, in maxkamad ay keeni kartaa. Marka waxaa moodaa in doorkeeda ka maqan yahin runtii. Waxayna mudan yihiin hadda dad badan baa maxkamad ku socdaan, waa inay dowladda dhexe doorkeeda qaataan.
Aad waa mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay insha Allah.